Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: kuraastii baarlamaanka ee Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad oo la dooranayo, iyadoo hadda lasii ogyahay cidda loo badinayo inay ku soo baxaan kuraastaasi. Xogo iyo macluumaad qarsoon ayaa daawan doontaan. Puntland oo qiil ka dhigatay Somaliland xilli ay sii xoojisay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka Deni iyo Xasan Sheekh oo xoogeystay ayaan xogo idinkaga hayaa. Waxaa kaloo qayb ka ah warkeenna sheekada hooyo 9 carruur ah dhashay oo u dhimatay cabsigelinta Al-Shabaab. Wararkaas oo dhan ayaan faahfaahinaynaa. Waa Axad 15-ka Januari 2023. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalka, kadibna furo gambaleelka. Waxaad halkan ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey iyo muuqaal walba oo aan halkan soo dhigno. Sidoo kale like saar muuqaalka si ay dhiirigelin inoogu noqoto. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Laba ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo hadda bannaan ayaa dhowaan la buuxin doonaa oo la dooran doonaa. Kuraastan waa Hob 086 iyo Hob 147. Mid ka mid ah kuraastan waxaa dhowaan baneeyey taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad. Midna waxaa loo diiday sanadkii dhammaaday Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda NISA. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa 3dii bishan ku dhawaaqay guddi doorasho oo kumeel gaar ah, kaasi oo ka kooban 9 xubnood. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddigan u igmaday qabashada kuraasta ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, kadib markii uu madaxweyne Xasan Sheekh kala diray guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka qaranka, kaasi oo dhinaca kale ay sharciyadii ka dhammaatay. Xubnaha guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse waxaa ku jira xubno ka mida guddigii hore ee doorashooyinkii dadbanaa ee dalka ka dhacay, kuwaas oo dhinaca kale qayb ka ahaa in Fahad Yaasiin loo diido kursiga Hob 086. Kursiga Hob 147 isagana muran badan kama jiro. Waxaa ka kacay Mahad Salaad oo noqday taliyaha NISA. Wuxuu ku biiray Mahad dhowr taliya oo hay-adda soo maray oo lumiyey kuraastooda xildhibaannimada, sida Sambaloolshe iyo Xuseen Cismaan Xuseen. Kursigan ayaa waxaa la filayaa in uu ku soo bixi doono nin la yidhaahdo Ilyaas Sheekh Axmed, kaasi oo beesha iyo taliyaha NISA aanay diidanayn, sida aan ka soo xignay dad xog ogaal u ah howsha kursigan. Kursiga Hob 086 isagana weli buuq ayaa ka jira. Fahad Yaasiin ayaa waxaa la soo warinayaa in weli uu rabo kursiga si uu gabaad ugu noqdo inta lagu jiro mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama Fahad Yaasiin loo haysto eedo badan oo dalka ka dhacay intii uu jiray nidaamkii madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale murashaxiin hore looga soo hor istaagay in kursiga ay u tartamaan oo uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Khaalid ayaa weli raba kursiga. Xildhibaankii hore ugu fadhiyey kursigan Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa wararka qaar sheegayaan in kooxdiisa UPD ay ku cadaadinayaan inuu mar kale u istaago kursiga. Faarax hadda waa wasiirka waxbarashada. Weli ma cadda inuu go'aansaday inuu kursiga qaato, laakiin haddii Faarax uu rabo fursad fiican ayuu leeyahay, maadaama xukunka dalka ay saaxiibadiisa haystaan. Kooxda madaxweyne Xasan Sheekh kursigan muhiim ayuu u yahay, waana lagu dhibi karaa haddii uu jiha kale aado, waana sababta qaarkood wax qorsheeyo, waana sababta qaarkood ay ugu doodayaan in si walba uu kursigan qaato Faarax Sheekh Cabduqaadir. Mid ka mid ah astaamaha lagu fahmi karo inay kooxda madaxweyne Xasan Sheekh qorshe fog ka leedahay xukunka dalka waa sida ay kursigan u maareeyaan, oo marna culays ku noqon kara marna caawin kara ayay leeyihiin falanqeeyaasha. Waayahay, weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Qeybaha hore ayaad daawanaysaan. Fadlan subscribe saar kanaalkeenna, waxaad heli doontaa warar kasta oo aan halkan ku baahino. Wararkeena kale haddaan eegno, Puntland iyo dowladda dhexe khilaafkii u dhexeeyey waa sii xoogeysanayaa. Xasan Sheekh iyo Saciid Denina way sii kala fogaanayaan marmo marka ka dambeysa. Puntland waxay hadda qiil ka dhiganaysaa Somaliland xilli markaasi dastuurka la dhammaystirayo. Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab Axmed oo waraysi gaara bixiyey ayaa sheegay in aan dastuurka la dhammaystiri karin ilaa inta laga keenayo Somaliland. Wasiirka cadaaladda Puntland Ayaa ku dooday in dastuurka uu ku dhammaystirmi karo oo keliya heshiis loo dhan yahay, ayada oo kadibna la gelinayo afti dadweyne si uu u dhaqangalo. Dastuur Soomaaliyeed oo Puntland ka maqan tahay dastuur ma noqonayo mana dhammaystirmayo. Inta cid maqan tahay waa la sugayaa, inta xitaa Somaliland maqan tahay dastuurka lama dhammaystiri karo, ayuu yidhi. Dastuurka waa heshiis bulsho oo dadka ka dhexeeya, wixii lagu qorayna waa in lagu gaaro heshiis la isla ogyahay oo lagu wada qanacsan yahay, kadibna afti loo qaado. Maalinta aftidaasi loo qaado ee dadka soo yeelaan ama soo diidaan ayay doodiisa dib u bilaaban kartaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in Puntland ay si madax bannaan u sii wadanayso howlaheeda gudaha inta laga dhammaystirayo dastuurka ku-meelgaarka ah iyo hanaanka geedi socodka federaaleynta. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in go'aankii dhowaan ka soo baxay Puntland uu ahaa mid dastuuri ah oo salka ku haya hanaanka federaalka ah ee lagu heshiiyey. Waayahay, gabagabada wararkeenna ayaan daawadayaal isla joognaaye. Ugu dambeyn, weerar u muuqday cabsigelin ayay Al-Shabaab ku qaaday shacabkii reer Muqdisho ee Khamiistii dareenkooda ku muujiyey banaanbixii ka dhacay garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow, kaasi oo galaaftay nolosha Fardowso Maxamed Axmed oo ahayd hooyo Soomaaliyeed. Hooyo Fardowso ayaa ifka uga tagtay 9 caruur ah oo kale ah 5 wiil iyo 4 gabar, waxayna ahayd ruuxa keliya ee u dhaqdhaqaaqaysay qoyskaasi, sida uu sheegay saygeeda Maxamed Cabduqaadir Cusmaan oo ah saygii qabay Fardowso oo warbaahinta la hadlay isaga oo wejigiisa ka muuqato tiiraanyo adag ayaa waxa uu sheegay in garab istaag iyo kaalmo uu u baahan yahay. Waxay u dhimatay, waxay ku dhimatay qarax, waxay aaday garoonka oo way ka soo laabatay, degmadii ayay aaday, degmadii ayaa bam lagu tuuray, sidaasi ayay markaasi ku dhimatay. Hooyo waxa ay qaban karto wax yar ma ahan, maanta dhibaato aad u xanuun badan ayaa i gaartay, ayuu yidhi. Waayahay, warkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmeyno wararkeenna soo socda, nabadgelyo.